Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Saakiya Xuseen Axmed ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xasiloonida amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen amniga dalka. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay cabasho ay saaka soo gudbiyeen bulshada ka ganacsata iibka hilibka xoolaha, oo ay sheegeen in gawaari u waday hilibka ay celiyeen ciidanka booliska. Taliyaha ayaana maray arrinkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in gaariga ragga watay ay ku dhaqaaqeen musuq maasuq.
Xalay abaare 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ee ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara xanaanka looga talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugaya. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka, muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Ugu dambeyntii, mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgalladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Mar labaad, mar saddexaad waan iga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa kuna kalsooni qabnaa inay sii socon doonto insha Allah.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.